Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lagu qabtay tababar ku saabsanaa isbeddelka cimilada ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wacyigelinta bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana tababarkan maanta martigeliyey maamulka gobolka Baay oo uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Cabdifataax Maxamed Biyaano, ayadoona tababarkan loo kala qaadi doono wacyigelinta aqoonta ururada bulshada iyo dhalinyarada gobolka Baay. Waxaana tababarkan maanta kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha samafalka ee maamulka gobolka Baay, ururada bulshada iyo sidoo kale dhalinyarada gobolka Baay. Ugu horeyn waxaa tababarka furay islamarkaana sharaxay ahmiyadda tababarka uu leeyahay bulshada gudoomiyaha maamulka gobolka Cabdifataax Maxamed Ibraahim.
Waa ka warqabtaan horta xaaladaha Soomaaliya, isbedelka cimilada iyo deegaanka xaalka meeluu gaarsiisan yahay. Waxa ugu badanoo hadda Soomaaliya haystana waa arrimo deegaan iyo cimiladii. Marka waxaan tababarkan u qabanayn waxa waaye in isbedel laga dareemi karo markuu tababar ka dhammaado, wax badan oo isbedel inaan dareemi karno. Tababarkan keliya ma noqon doono hadduu Ilaahay idmo, tababarada waa badan doonaan, waa soona noqon doonaan dad kala gedisan, micnaha marba levelka oo micnaha uu yahay. Hadday noqoto deegaanka marka laga hadlayo, sida hadda ururadan kala gedisan iyo degmooyinka ay uga soo qayb galeen, insha Allah waxaan gaarsiin doonaa heer wasaaradaha aan micnaha shaqaalaha ka socda DG-yada iyo kulli inaan ku martiqaadno hadduu Ilaahay idmo. Leveladaasna insha Allah markaan gaarnana kolley waa isla wada jiri doonaa. Waxaa muhiima marka tababarka la qabto in tababarka manfaciisa la arki karo. Haddii 2 maalmood waqtiga inta aan ku lumino, wixii ka dambeeyana aan meesheedii kasii socono, xoogaa waxay noqonaysaa isbedel ma jiro, wax horumar la sameyn kara ma laha. Adduunka waa ka warqabtaan, waxa keliya laga hadlo oo maanta loo wada taagan yahay waa cimiladii iyo deegaanka. Marka adduunkii oo horumarsanaa hadduu cimilo ka hadlayo, annagoo maanta heerka aan joogno aan ka warqabno oon ka hooseyno adduunka, haddaan wax ka bedeli weyno cimiladii iyo dadkii aan la jaan qaadi weyn, waxay noqonaysaa nagu adkaanaysaa. Saa ka warqabtaan, magaaladan deegaankeeda aad ku nooshihiin isbedel badanaa ka jiro. Waa hore dhowr sano, 30 sano ka hor see ahayd, maanta ma ahan. Ma degmada hadda aan joogno, degmooyin kalena waa kasii daranyihiin saan dareemayo. Baydhabo waxay ahaan jirtay meel aada u qabow badan, roobab badan ka da-ayaan. Sanadahan dambe waxaan noqonay meesha ugu daranoo maanta ay ka dhacdo abaarta ugu ba'an, dadka ugu badanna ay kusoo barakacaan, oo ay noqoto meeshii meel aada u badan. Meesha dhowr boqol kun qofood loogu talagalay inay ku noolaadaan 1 milyan ku dhowaad ku noolyihiin maanta. Maxaa yeelay dadka Baydhabo ku nool 300 ilaa 400 ay gaari jireen, 700 oo korsaaraa timaaday. Marka wax badanoo isbedelayaa jira cimiladii. Marka insha Allah dad yaryarna waa u badantihiin saan hadda dareemayo, mustaqbalna leh, mustaqbalka dambena wax ka bedeli doono. Maanta haddii la yidhaahdo dad waaweynaa la waca, waxaa laga yaabaa waxaan sheegaynaba inay ku caajisaan oo iska baxaan, laakiin dadka yararka waxay ku fiican xoogaha waxbarasheena u noqonaysaa, waxay tigsan karaan oo wax bedel ay ku samayn karaan waa noqonaysaa hadduu Ilaahay idmo. Kolley tababarkiina insha Allah maanta waa noo furan yahay. Insha Allah kuwii ku anfaca, wax u tar wadankooda noqdana insha Allah Ilaahay idinka dhigo, waana noo furan yahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tababarkan ayaa la filayaa inuu wejigiisii koowaad uu magaalada Baydhabo ka socon doono muddo 2 maalmood ah, waxaana xigi doona tababaro kale kuwaas oo lagu qaban doono qeybaha kala duwan ee gobolka Baay. Seerjito, RTN, Baydhabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.